Markaana wasiirka howlaha guud ee Somaliland waxa uu kulan la yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Sool, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen qorshaha nashqadeynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farxaan Maxamed Ceydiid, wariyaha RTN ee magaaladaas, ayaa kasoo waramay warbixintaas.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa kulan la yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Sool, waxayna ka wada hadleen qorshaha nashqadeynta magaalada Laascaanood, waxayna baaq u direen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay u diyaargaroobaan sida loo bilaabi lahaa toonbaleenka magaalada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nabadgelyada ee gobolka Sool waxaa lasla qaatay go'aan kii horeba bulshada gobolka Sool ay u sugaysay ee degmada Laascaanood. Runtii aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada sida wanaagsan ay usoo dhaweysay toombaleenka, culimadii shalay masaajidada ka wacyigelisay bulshada. Waxaan leeyahay
Guud ahaan annagaa guddiga nabadgelyada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, xoogayaha golaha wasiirada, waxaan halkan ka iclaaminaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, waxaan halkan ka iclaaminaynaa in la bilaabi doono shaqadii laga qabanayey magaalada Laascaanood. Markaa dadweynaha waxaan si sharaf looga codsanaynaa gudaha degan ee calaamadda lagu dhajiyo inay iyagu si dhaqsaa uga guuraan. Sidaad hore reer Laascaanood uga baranayna, horey usuu guureen waddooyinka markii la samaynayey, si wacan bay noola shaqeeyeen.
Isagana waxa ka soo hadhaya taariikh baa ka hadhaysa, waxaan cidi hore uga qaban weeye. Bilo Rable wax ka xumaynaya inaan cidi dhegaysan ee waxa u soo hadhay ee dantooda ah ee hantidooda waa hantideeda, wixii la qabtaa waa hantida Laascaanood, inay dhinacooda qabtaan oo wixii looga baahda qabtaan oo ciidanka amniga iyo dowladdaba shaqada.
Waxaanu shirkaa go'aan ku gaadhnay, annagoo hawsha gobolka aan marnaba dhaafayn iyo la tashigeeda, in aanu hawshii bilowno oo aanu wargelinno dadka hawshaa oo magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba ka bilaabmaysa. Gudaha si ay uga bilaabmaysaana ay tahay in marka ugu horraysa dadka loo sheego, oo sheegiddan aan sheegayo oo kale loo sheego, waaba sheegaynaaye, in meelaha adaha laamiga ka soo baxsan inay dib ugu noqdaan seeska, in waddooyinka xidhan la furayo, dhagaxa la dhigay iyo meelaha yaryar ee kale laga horsameeyey, taasoo marka hore calaamadin lagu aanu isla qaadanay, waxgaradka kale ee magaalada aanu isla qaadanay, ganacsatada aanu isla qaadanay, indheergaradka, culamaauddiinka, dadweynaha, shacabka, kulligaa aanu isla qaadanay, taas oo wakhtigan aan taagannahay wixii ka dambeeya ee maanta ah.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, Laascaanood.